Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma og tahay in sideed tiir oo caafimaad oo fudud ay gebi ahaanba noloshaada bedeli karaan? Xataa haddii aad maanta caafimaadkaaga iska indhatirto, keliya daqiiqado yar oo aad ku dhaqanto tiirarkani waxay yarayn karaan walbahaarka, isla markaana kordhin karaan tamartaada oo noloshaada ka dhigi kara mid firfircoon. Cilmi baarisyo badan oo la sameeyey ayaa waxay muujinayaan in dadka ku dhaqma tiirarkani ay 40% ka yar yihiin inay la kulmaan cudurrada dabada dheeraada. Laakiin maxay yihiin sideedda tiir ee sirta ah ee aan ka hadli doono? Waa Dr. Cabdimajiid Cabsalaan oo idinle kusoo dhowaada kanaalkeena Dr.
Welcome.
Cabdimajiid Wellness. Halkan waxaan ku wadaagnaa talooyin caafimaad, wacyigelino maskaxeed iyo hab nololeed oo caafimaad leh. Muuqaalkeenan maanta waxaan kaga hadli doonaa sideed tiir oo caafimaad oo qof kasta oo Soomaaliya u baahan yahay inuu ogaado ama ka warqabo. Tiir kastana waxa uu noloshaada ka dhigi doonaa mid firfircoon, caafimaad qaba. Tiirka sideedaadna waa ka ugu muhiimsan ee ha moogaanin. Aanu gudagalno sideedda tiir ee uu ka kooban yahay muuqaalkeenan, inagoo u dul istaagi doonaa tiir tiir ama qodob qodob. Aan ku bilaabo qodobka koowaad. Qodobka koowaad waa jimicsiga. Jimicsigu waa aasaaska caafimaadka. Ma og tahay in 150 daqiiqo oo jimicsi ah toddobaadkii uu yareeyo wadna xanuunka, sonkorowga iyo walbahaarka? Xitaa daraasaduhu waxa ay muujinayaan in dadka fadhiya 8 saacadood ama ka badan maalintii ay 40% u nugul yihiin cudurrada wadnaha. Socod subaxnimo oo 20 daqiiqo ah ayaa kuu bilaabi kara isbeddel weyn oo runtii aad mahadiso noloshaada. Tiirka labaad waa cunto caafimaad leh. Cuntadu waa shidaalka jirkaaga. Ma ogtahay in cudurrada dabada dheeraada sida dhiigkarka, sonkorowga ay ku xidhan yihiin cunista cunto runtii aan dheeli tirnayn? Cunto isku dheeli tiran oo leh khudrad, miro, borotiin iyo dufan caafimaad leh ayaa runtii jirkaaga ka difaaci kara cudurradaas. Markaan leeyahay haddaba cunto dheeli tiran, macnaheedu maaha qof walba waxa uu u baahan yahay budget ama lacag badan uu ku soo iibsado cuntooyinka aan ka hadalna ama dheeli tiran. Waxaa maanta waxaan haysanaa oo mar walba available inoo ah cuntooyinkeenii wadaniga oo hadda inagu sidaan Soomaali ahaan ama deegaanada Soomaali inta badan ay degan tahay sida loo isticmaalo casho ahaanba inta badan loo isticmaalaa, laakiin qaabab badan oo kala duwan ayaa cuntada wadaniga loo isticmaali karaa oo lagu bedeli karaa cuntooyinkeenan iminka normalka ee bariiska iyo baastada, oo runtii beddelkaasi loo noqonaya mid ka jaban, ka fiican caafimaad ahaan, maskax ahaan iyo jir ahaanba, oo si wanaagsan oo wax ku ool ah inta loo sameeyo laguna cuni karo malaay, digaag, hilib intaba lagu isticmaali karo. Wixii kale qof kalbo awoodana uu ku darsan karo.